Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Ma fahanti? Anoon dhex gelaynin dagaalka fanaaniinta ka dhex socda kale, laakiin inantaa lagama joojin karo, lamana taaban karo. Meel adag baananu ka istaagin arrinteeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba mar kale maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa arrinta fanaanada da'da yar ee Kiin Jaamac Yare oo si lama filaana markan uga degtay magaalada Hargeysa. Kiin lama filayn inay timaado wakhtigan xaadirkaa isla Somaliland, gaar ahaan caasimadda, iyada oo waxa ka sii daran oo la yaab leh in ay weliba rabto inay show ku qabsato oo guud ahaanba loo kala kiciyo, in ay ka samayso dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ka qaadato magaalada Hargeysa. Safarka fanaanada sidoo kale waxaa ku weheliya fanaan isna da'yar oo lagu magacaabo 31. Hase yeeshee imaanshaha wakhtigan xaadirkaa ee Kiin Jaamac Yare iyo magaalada Hargeysa ayaa waxa ay durba dhalisay hadalhaynta ugu badan goobaha lagu caweeyo iyo baraha bulshada intaba. Waxaa magaalada Hargeysa laga hadalhayaa Kiin Jaamac oo aynu ogeyn kaalintii ay ka qaadatay dagaaladii Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo hadalladii ay baraha bulshada kusoo qori jirtay, ayada oo reer Somaliland u dhaaranaysa, miyaa maanta mar kale soo caga dhigatay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba doonaysa in show khayru caadiya loogu qabto mid ka mida hoolalka ugu caansan magaalada Hargeysa, halkaasi oo guud ahaanba reer Somaliland ay u camiraan. Arrintan ayaa durba waxay u muuqataa in abwaanadii iyo fanaanintii reer Hargeysa muran xooggan oo dagaal u muuqdaayay uu si dadban uga dhex qarxay. Aynu dul istaagno markaan abwaanka caankaa ee loo yaqaano Abwaan Jiheeye. Isagu warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uba taagan yahay: carwaa qofka aan joojin kara ama hor istaagi kara gabadha aan dhinaca fanka aabbaha uga ahay ee Kiin Jaamac? Aabbaheed ayaanu saaxiib ahayn, ayuu leeyahay, waana gabadh Soomaaliyeed oo mudan in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. No matter waxay ka qayb qaadatay, no matter waxay Facebook kusoo qortay, fanaanadu waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad reer Somalilandna, waa fanaanad berimageyda ah oo ay gardarro tahay in loo gafo, looguna gafo cirdigeyga iyo sharafteeda, iyo inay xaq u leedahay inay Somaliland timaado, gaar ahaan weliba caasimadda, ay show ku qabsato, waxa ay rabto iyo sida ay rabtana ay ugu baashaasho magaalada Hargeysa.
Yaa waxaan leeyahay, inantu waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudayin. Waa inan fanaan dhalay oo adeer loogu yahay fanka, yaa oo xurmo saayida kusii mudan. Waa fanaanad caano, fanaannimadeeda Soomaaliyeedna qiimo ku leh. Yaa intaasoo wax ayay xurmo ku leeday. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii, wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara.
Wahagaag, waa arrin la yaab leh oo xiisaheeda leh wakhtigan xaadirka, iyadooynu ognahay in magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ka socoto dowlad dhiska wadaagga ah ee u dhexeeya Maakhir iyo SSC Khaatumo ama deegaanada Laascaanood oo ay fanaanadu ka soo jeedo. Wax yar haddaan dib idin xasuusiyo, 26-kii May 2023-kii waa xilligii dagaalka Gooja Cadde iyo Laascaanood oo ka socday. Waxaa lagu eedeynayaa fanaanada Kiin Jaamac Yare qoraalada ay baraha Facebookeeda ay soo dhigi jirtay, iyadoo oo leh: "Marnaba ma ilaawi doono kuwii dhiigayaga sida arxandarrada ah u daadiyey ee Somaliland ka soo jeeday iyo maamulkii Muuse Biixi, isla markaana deegaanadayada weerarka qaawan ku soo qaaday, halkaasi oo ay hubka darandooriga ay ku gumaadayeen dadkayaga iyo shacabkayaga intaba." Dhinaca kalena, qoraalada sida xaddaafka ah laysugu dirayo magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda, isla markaana leenkiyada la isa siinayo, waxaa ka mid ah mid kale oo ay Kiin Jaamac waktigii dagaalada Laascaanood isla markaana ay ku duraysay fanaanka caanka ee Cabdikariin Cali Shaah, oo isagu waktigaas Dhiirigelin khayriyadda magaalada Hargeysa, isagoo tuutaha xidhan kala hadlayay ciidamada Somaliland ee wakhtigaasi gantaalaha iyo hoobiyaha ku garaacayay magaalada Laascaanood. Qoraalkanna markaan Kiin Jaamac waxay leedahay ninka odayga ah ee fanaanka ah ee Cabdikariin Cali Shaah ayaa la arki doonaa berri, iyada oo ay reer Laascaanood magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweynayaan. Digniin ayay wakhtigaasi siinaysay, waa 2023-kii. Maantana ayada ayaa soo caga dhigatay magaalada Hargeysa, iyada oo rabta inay show taariikhiya ay ku qabato isla magaalada Hargeysa. Waa kaafiyo kala dheeri ayaa la odhan karaa. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale, abwaanka caanka ee loo yaqaano Abwaan Daaha Gaas oo isaguna baraha bulshada soo dhigay kana hadlaya arrinta Kiin Jaamac Yare iyo magaalada Hargeysa ayaa wuxuu leeyahay: "Kiin Jaamacey adeero, showgan cid kugu imaanaysaa mana jirto, mana qabsoomi doonee. Adeero, intaan wakhti kaa dhicin diyaaraddaadii dib ugu noqo, wakhtigan ha iska lumin, annagaan hana daalinin, adiguna ha isdaalin." Bal marka hore aynu eegno Kiin Jaamac iyo hadalladii soo dhoweynta ahayd ee xaflad soo dhoweyna loogu qabtay isla magaalada Hargeysa oo ay ka hadashay oo ay fanaaniin iyo abwaaniin kala duwanaa oo ka midka ahaa Abwaan Laabsaalax oo wakhtigan xaadirka xildhibaan golaha baarlamanka ee Somaliland ka tirsan, iyo sidoo kale fanaanka caankaa ee marka hore sheekha ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, hase yeeshee isna hadda fanka kusoo noqday, waa Maxamed BK. Bal marka hore aynu wada dhegaysano.
Waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Waxaan leeyahay Kiinay, macaashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geej.
Waxaa la odhan jiray niyadda ka diyaargalow. Marka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo waxa laysku yahay way kala wada duwan yihiin. Meeshani meel lagaa xigo maaha. Hargeysa adaa xiga, dalkan adaa leh, ciiddaadii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Hagaag, Maxamed BK, saad arkaysaan waxa uu leeyahay hooska tuur ayuu ugu dhiibay gabadhii, waxaana uu leeyahay showgaaga dee waanu kaa giijin doonaa oo waanu camiri doonaa, adiguna dhinaca heesaha qaranka Somaliland dee ha nagu gabino, waa lagu sugayaa. Dabcan wuxuu u jeedaa gantaalihii hore ee 2023-kii iyo waktigii Laascaanood kaalintii aad ka geysatay Kiinay waanu ku ognahay. Markan bal xoogaa boodhka iska jaf oo qaranka Somaliland heeso aad ku ammaanayso sida darandooriga noogu soo daa, aanu annaguna kaa giijinno showga aad rabto eed u timiday inaad ku qabsato adiga iyo fanaanka da'da yar ee 31. Sidoo kalena Abwaan Jiheeye ayaa sidaynu hore u sheegnay ku dhaartay inuu garab taagan yahay, cid taaban karta iyo cid ka garab hadli kartaa aanay jirin, sida ay rabto iyo showga ay rabtana ay ku qabsan karto magaalada Hargeysa. Wuxuu u muuqdaa dagaalkani mid u dhexeeya durba fanaaniintii iyo abwaanadii, hase yeeshee waxa kala goyn kara oo arrinka kala saafi karaay waa shacabka magaalada Hargeysa in ay liqaan, isla markaana ay gabadha Kiin Jaamac ay si gobonnimo leh oo mug leh oo ah sidii lagu yaqaanay reer Hargeysa inay u soo dhoweeyaan, isla markaana ay showgeeda ay u camiraan, iyo inay sidii Nasteexo Indho ay diyaaradda soo saaraan iyada oo murugaysanna ay ku soo noqoto deegaanadii iyo qurbihii ay ka timi. Loo joogi doone aynu aragno. Soomaalidu waxay tidhahdaa farda laysku hayo maxaa laysaga faanaa? Looba joogi doone aynu aragno toddobaadkan iyo dhacdooyinka magaalada Hargeysa ee ku saabsan showga Kiin Jaamac Yare. Waa laysu goodinayaa oo waxaa laleeyahay gabadhani waxay ka soo jeedaa SSC Khaatumo, waxaana kaalin laxaadla ka qaadatay dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde dhinaca baraha bulshada iyo dhinaca qoraalada intaba. Hase yeeshee degdegi mayno, arrinta si guud ayaynu la soconaynaa, kolba wixii soo kordhanaa halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.